بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله waxaa halkan noogu bilaaban doona haddii Ilaahayna waafajiyo kitaabkeenii 40kii 40kii xadiis ee Imaam Nawawi raximahullah. Xadiidka koobaad, can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii waxaa laga wariyey, ninkii hogaamiyihii mu'miniinta boqorkoodii, Abi Xafsin, kunyadiisa Abu Xafse la odhan jiray, Cumara magaciisu Cumar ahaa, bin Alkhadaab, ina Khadaab ahaa, radia allahu tacaala canhu, Allah ka raadi noqdo Cumar bin Khadaab. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo rasuulku leh oo odhanhaya: inama alacmaalu, inamaa qabuulu lacmaali, acmaasha aqbalkeedu kaa'inun biniyaati, niyada ayuu ku xidhan yahay, camalka aqbalkiisu niyadii ku xidhan yahay. Inama alacmaalu kamaalul acmaal, acmaasha kaamilnimadeedu biniyaati, niyada ayuu ku xidhan yahay. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyooday. Faman kaanad, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, tagidda uu tagahaya Maka uu ka tegaya Madiine aadi, ila Allah, Ilaahaya wa rasuulih, qasadkiisu Ilaahaya rasuulkiisa darti iyo diintu inuu u nusreeyo qofkay tahay, fa hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi bay ahaatay, Ilahay xaggiisa, qabuulan wa ridan, xagga aqbalka Ilahay xaggiisa laga aqbalhaya, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Waman kaanad, qofkay ahaatay, hijratuhu, tagidda uu Madiine Maka ka tegay Madiine aadi, lidunyaa, adduunya darteed oo yusiibuhaa, uu helhayo, ganacsi ku dhex wada, aw imra'atin, liajli imra'atin, islaan darteed u socdo, yankixuha, uu guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisa uu ka tagahayo Maka Madiine u socdo uu u haajirahayo, ilaa maa haajara ileyh, wuxuu hijrooday buu lehay. Xadiidkan waxaa wariyey Imaam Albukhaari, wuu wariyey ka badan lix toddoba meelood buu saxiixiisa ku wariyey, Imaam Muslimna intoo kale asaguna ku wariyey. Alxadiidu thaani waa xadiidkii ka hadlahayay islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka. Can Cumara waxaa laga wariyey, Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu aydan mar labaad, qaala Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu, annagu waa saxaabadii rasuulke oo rasuulkiina la joogay calayhi salaatu wasalaam, juluusun aanu nahay kuwa fadhfadhiya, cinda rasuuliillah, rasuulka Ilaahay aanu ag fadhino, daata yoomin, maalin maalmaha ka mid a, idalaca, waxaa soo baxay, calaynaa, dushayada nagu soo baxay, rajulu, nin baa nagu soo baxay, shadiidu bayaadi thiyaab, dharkiisa cadinkiisu aad u daran yahay, dhar aad u nadiifa qaba, shadiidu sawaadi shacar, tima aad u madow oo u nidaamsan oo u nadiifana qaba, muxuaha allaha baan lehay ku yaalaan, laa yuraa calayhi, aan la arkin, aatharu safar, wax safar raadki ah oo rafaad iyo daal iyo habaas iyo diif ay ka muuqato aan lahayn. Walaa yacrifhu mina axad, qof annaga naga midana ma garanayo. Ilaan qofka hadduu safar raadki ka muuqdo oo qof qariib oo meel kale ka yimid kama muuqdo, qof deegaankii ana ma aho, xaafadii aho lama garanayo, oo qof naga mid oo garanhayo male. Tanaaba yaabka ka bilowday marka. Xataa jalasa, ilaa ma uu kala fadhiistay, ila nabiy, nabiga kala fadhiistay sala allahu calayhi wasallam, ilaa uu nabiga kala fadhiistay. Oo kolkuu rasuulka la fadhiistay miyay garteen? Maya, ma ina garan. Fa asnada, waa cuskiyey, rukbatayhi, labadiisii low jilib buu ilaa rukbatayhi, rasuulka labadiisii jilib uu saaray oo macnaha uu saa ugu dhoweeyey. Wa wadaca kafayhi, labadiisii gacmoodna wuxuu saaray calaa fakhideehi, labadiisa bowdo, oo ninkiibaa labadiisii gacmood asaga ninka naftiisa labadiisa bowdi ayuu saaray, ama ninkiibaa labadiisii gacmood rasuulka labadiisa bowdo kor saaray, labadaba waa la yidhaha. Wa qaala, wuxuu yidhi markuu habkaa u fadhiistay: yaa Muxammadu, Muxamedow, akhbirnii, bal waxaad iiga warantaa, can alislaam, islaamnimada iiga warran. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, Ilaahay oo mida mooye, wa anna Muxammadan, Nabi Muxamedna, rasuulullah, rasuulka Ilahay soo diray inuu yahay waa inaad qirto. Islaamnima waa taas. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu: watuqiima salaata, salaada waa inaad ogto, wa tu'tiya zakaata, zakadana waa inaad bixiso, wa tasuuma, waa inaad soonto, Ramadaana, bisha Ramadaan, wa taxuja, waa inaad xajido, albeyta, kacbada Ilahay waa inaad u qasadood xaj ula qasato, camal wanaagsan, in istadacta ilayhi, haddaad awooddo, sabiilan aad u hesho zaadki iyo saahidii iyo muxuuha raaxiladii iyo ammaanka asla hesho. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, aleeleh run baad sheegtay, islaamnimadu waa taas. Facajibnaa, waan la yaabnay buu yihi Cumar, lahu, ninka, yas'aluhu, wuu su'aalahayaa rasuulka sidii qof aan wax ogeyn oo jaahil, muxuuha jahli ku sugan yahay, wayusadiqhu, wuuna u muxuuha wuu muxuu ahaa u rumaynhayaayo sidii qof ogaa oo shaygan uu u jawaabay garanhaya ayuu muxuuha rasuulka u rumaynhaya, waa run buu leh. Qaala mar labaad wuxuu yidhi ninkii: fa akhbirnii, waxaad iiga warrantaa, can aliimaani, iimaanka waxaa la yidhaha iiga warran.
Qaala rasuulku wuxuu yidhi: an tu'mina, aliimaanu iimaanku, an tu'mina waa inaad rumayso billaahi ilaahay, ilahay inuu waaxid yahay, qaadir yahay, muxuu ahaa keligii uu xaq cibaado mutay, shariig uusan lahayn, waa inaad rumayso. Wa malaa'ikati, malaa'igta ilaahayna waa inaad rumayso, addoommo ilaahay inay yihiin oo muxuu ahaa nuur laga sameeyey, oon waxba cunin, oon wax cabin, waa dumar la odhan karin, waa rag la odhan karin, oo aan tanaasul sida bani aadamka iyo jinka aan isdhaldhalin inay yihiin waa inaad rumayso. Cadadkoodana ilahay ma wax kale oguusan jirin. Wa kutubihi, kutubta ilaahay, afartii kitaab iyo suxuftiiba waa inaad rumayso. Walyawmi alaakhiri, maalinta aakhirana waa inaad rumayso, inaa lasoo bixinayo addoommada jasadkooda iyo naftooda wada jira, nin walbana la xisaabhayo, wixii muxuu aha hadduu camalkiisu khayr noqdana khayr lagu abaalmarin, hadduu muxuu aha xumaan noqdana xumaan lagu abaalmarinhayo. Wa tu'mina waa inaad rumayso bilqadari, qadarka ilaahay, khayrihi wa sharrihi, koonkan wax ka dhici shar iyo khayrba ilaahay iraadadiisa iyo qadarkiisa inay ku socdaan oon cid kale awoodin waa inaad aaminto. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, rumaa sheegtay aleele. Qaala haddana ninkii wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaad iga warantaa can alixsaani, samafalka, cibaadada ilaahay oo lagu samafalo oo ixsaan wax la yidhaha lagu sameeyo cibaadada ilahay, bal iga warran ayada. Qaala wuxuu yidhi: an tacbuda, ixsaanku an tacbud allaha, ilaahay waa inaad caabuddo, kaannaka, sida adigoo taraahu, ilaahay hortaagan oo arka, sida adoo ilaahay hortaagan oo arka waa inaad ilahay uga cabsato subxaanahu wa tacaala. Fain lam takun, haddaadan ahayn taraahu kii arka oo aadan saa u caabudaynin oo uga baqaynin, fa inahu, waxaad uga baqdaa, inahu ilaahay yaraaka, asagaa ku arka, uga cabso. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaad iga warantaa can isaacati, saacadda qiyaama marka goormay dhacaysa? Qaala wuxuu yidhi rasuulku: malmas'uulu, ma aha kan la su'aalhaye la weydiinhayaay, ma aha waa aniga Muxamede, canhaa, saacadda la weydiinhayo, biaclamo, kuwa ogaal badan oo uga aqoon badan, min asaa'ili, adiga Jibriil ay weydiinhaya kaagama warrooni buu yidhi anugu. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, marka waxaad iiga warantaa can amaaraatiha, saacadda qiyaama calaamaadka lagu garan karo markay soo dhowdahay, bal ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: an talida, saacadda qiyaama calaamaadkeedu, an talida, waa inay dhasho alamatu, addoontii, rabbataha, sayidadeeda. Marka gabadhii maxay dhalaysaa? Waxay dhalaysaa ilmo xor ah. Gabadhii addoonteed markaad oo adigu aad lahayd, markaad muxuu ahaa la falgasho, hadday uuraysato waxay dhalaysaa ilmo xor ah. Ilmihii hooyadii muxuu joogaa? Meeshii sayidkii lahaa, ninkii lahaa, ilaan hooyadii waa xoolo oo xoolay lamid tahay, ilmihiina ilmo xor ah. Haddii aabbihii dhinto, dhaxalkii yuu usoo wareegahayaa? Wuxuu usoo wareegahayaa ilmihii ay addoontani dhashay. Laakiin kolkiiba calaa dul markiiba way xoroobaysaa. Isla markii aabbuhu dhintaba, haddayba gabadhu ilma dhashay, horey ka xoroobaysaa iyadu, addoonnimo waa uga dhamaatay. Ama maahee, waxaa laga wadaa an talidal amatu rabbataha waa inuu aakhir zamaan intuu dhaco zamanku fasaxaado, oo xadiidka odhan jiray waa inuu madarkuna noqdo qaanjeer noqdo, roob baa maanta dhan di dhulka waxaa kasoo bixi maayaan, waa qaanjeero. Ilmihiina waa inuu noqdo haydan, ilmihii waa xanaaqsan yahay, ilmihii habeen iyo maalin majin baa dilay, majaan baa dilay, majiifka xali lagu dilay, ilmihii waaba xanaaqsan yahay, na waa neerfoosaba wixii oo ay ilmihii aabbahood iyo hooyadood ay ula dhaqmaan sidii sayid addoonkii ula dhaqmi addoontiisa ula dhaqmi jiray, oo waalidkii baa gacanta ku gabanhayaba, ilmihii ayaa muxuu ahaa waalidkii baa gabanhaya oo ilmo oo kale ah, waladkiina waa meeshii muxuu sayidkii uu taagan yahay oo asagaabaa muxuu ahaa waxaan dadahay. Oo ilmuhu waa inuu aabihii hooyadu la dhaqmo sida addoonta kale ula dhaqmo, waa sida hadda maanta taagan aad aragteen. Taana waa lagu fasiraa. Wa an taraa, waa inaad aragto calaamada saacadda lagu garanayo, alxufaata, dadkii kabaha lahaa, alcuraata wada qaaqaawanaa, alcaalata wada caydh ahaa, ricaasha ee adhi jirka ah, wada adhiga raaci jir, dadkii reebaadiyaha ee fuqarada ahaa ee kabaha lahaa een waxba garanayn, waxna qorin, waxna aqri jirin, dadka ku hoos noolaa, hee yatadaawaluuna, ayagu isugu faanhaya fil bunyaani, intay wada reer magaal noqdaan oo dawlada qabsadaan. Kuwii mas-uuliyiinta ehelkeedaha waa laga tarxiil, kuwa aan mas-uulahayn baa meesha qabsanaya, kuwii reebaadaha oo meel walba qabanhaya, markaasay isugu faanhayaan daaraha oo ninba ninka kale daarta ugu faanhaya. Suma dalaqa, ninkii waa iska tegey. Falabidtu, Cumar waa nagaaday buuri, maliya, dhowr beri ayaan dib u sii joogay buuri. Suma qaala, wuxuu yidhi buuri rasuulku: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, miyaad garanaysay, mani saa'ilu, maalinta dhaweyd ninkii su'aal hayay, su'aalaha aad adiga weydiinhay ma garanaysid? Qultu, waxaan idhi: Allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa ogaano ma garanhayo. Qaala wuxuu yidhi: fainahu Jibriilu, Jibriil buu ahaa, ataakum, Jibriil waa idin yimid, yucallimukum, asagoo idin barahaya, diinakum, diintiina. Rawaahu Muslim baa weli.